Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad. Ma dhacdaa mararka qaar inaad qaban kari weydo hawl ay dan weyni kuugu jirto qabashadeeda? Haddana ma is aragtaa adigoo saacado badan samaynaya waxaanad waxba ka faa'iideyn, adigoo weliba aan ka xiise dhacaynin? Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad diyaariso imtixaan aad gelayso muddo hal saaca. Way kugu adkaatay, meel dhexana waad kaga tagtay. Taas cagsigeeda, waxaad shidatay filim 2 saacadood ah, si fudud ayaad u dhammaysatay, adigoo weliba ku raaxaysanaya. Haddii aad rabto inaad ogaato sababta iyo xalkeeda, dhammayso muuqaalkan. Inaad caajis tahay iyo in kale waxa kala caddaynaya muuqaalkan sida aad u dhammaysato. Laga yaabaa inaad maqashay hormoon ama dheecaan maskaxdu soo dayso oo la dhaho dopamine. Waa hormoon la soo daayiyo marka aad rabto inaad qabato hawl gaar ah. Shaqadiisuna waxa weeye inuu kugu dhiirigeliyo bilaabidda hawshaas. Marka taas laga yimaado, waxa kale oo hormoonkaasi yimaadaa marka aad dhammaysato hawshaas, waana ka ku dareensiiya farxadda iyo raynraynta. Tusaale, marka aad haraad dareento ee aad rabto inaad biyo cabto, dopamiintu waa waxa kugu kalifaya inaad doonato biyahaas. Sababtoo ah waxay maskaxdaadu og tahay inaad ka helayso beddel fiican oo ah in haraadkii kaa baxay. Shaqo kasta oo abaalmarinteedu soo raagto, dopamiinta aad ka helaysaana way yaraanaysaa. Halka hawl kasta oo si degdeg ah ama si fudud abaalmarinteeda aad ku heshaana aad ka helayso dopamiin aad u badan. Haddii aynu u dhaadhacno nuxurka mawduuca, shaqooyinka fudud sida cunidda cuntooyinka aad jeceshahay, daawashada filimada, daawashada YouTube-ka, isticmaalka baraha bulshada, ciyaarista geemka iyo ka sheekaynta maqaaxiyuhu waa howlo aad ka helayso abaalmarintooda isla marka aad waddaba. Abaalmarintaasi waa qosol, madadaalo, dareemidda ku raaxaysi, helidda dhadhan cunto oo aad u wacan iyo wixii la mid ah. Waana sababta aad u jeclaysato samayntooda adigoo aan ka daalin, sababtoo ah waxaad ka helaysaa dopamiin badan oo degdeg ah. Howlaha kale ee danta kuugu jirto sida akhriska, ka shaqaynta mashruuc shaqo oo lagaa rabo iyo wixii la mid ah, waa howlo ay abaalmarinteedu soo raagto oo mustaqbalka ah. Waxaana marba maskaxdu soo daynaysaa dopamiin yar oo aan badnayn, taasina waa ta keenaysaa inaad degdeg uga caajisto. Sida caadiga ah, dopamiinta maskaxdaada ugu tala gashay inaad ku qabato howlaha dantaada ah waa mid yar, laakiin waa mid ku filan inay kugu dhaqaajiso qabashada hawshaas. Laakiin dhibtu waxay ka jirtaa marka aad badsato waxyaabihii aynu soo sheegnay ee aad dopamiinta fudud ka helaysay. Waxaa dhacaysa in jidhku la qabsado dopamiintaas badan oo uu la dhaqmo sida ay tahay xaalad dabiici ah. Waxaana adkaanaysa in dopamiintii maskaxdu shaqada u qoondaysay ay kugu filnaan weydo, taasoo keenaysa inaad waxbaba qaban weydo, mustaqbalkaagiina dayacmo. Haddii aynu si fudud u dhigno qodobkan, dhegaysiga heesaha, daawashada filimada, isticmaalka balwadaha iyo isticmaalka baraha bulshadu waxay keenayaan inaad iyagun xiiso u hayso, laakiin ay kugu adkaato qabashada shaqo kasta oo dani kuugu jirto, haba yaraatee xitaa tukashada salaada. Dhibaatada intaas ka sii weyni waxa weeye, sida aynu hore ku soo xusnay, maskaxdaadu waxay la qabsanaysaa hormoonkaas badan ee aad ka heshay waxyaabahaas. Muddo kadibna xitaa iyagii kugu filnaan maayaan oo dareen wanaagsan ka heli maysid. Tusaale, haddii aad dhegaysan jirtay maalintii hal hees, muddo kadib waxaad u baahanaysaa inaad maalin kasta dhegaysato shan heesood. Haddii uu kugu filnaan jiray hal filim labadii cishaba mar, muddo kadib laba filin xitaa ku qanci maysid maalintiiba. Wax kasta oo kalena waa sidaa, xitaa isticmaalka baraha bulshada. Haddii aad u fiirsato dadka isticmaala balwadaha, waxaad arkaysaa xaddigii markii hore ku filnaa in muddo kadib aanu xaaladooda waxba ka beddelaynin, taasina ay keenayso inay doontaan in ka badan intii ay hore u isticmaali jireen. Waxaa jiray nin ka mid ah dadka caanka ah ee u dhashay Maraykanka oo aad u jeclaa cunidda cuntooyinka aan dabiiciga ahayn, sida kuwa daasadaha, kalluunka iyo cabitaanada aan caafimaadka u fiicnayn ee caagadaha sida Coca-Colaha iyo kuwa la midka ah. Wuxuuna aad u necbaa cuntooyinka faa'iidada laga helo sida khudaarta cagaaran iyo hilibka dabiiciga ah. Taasina waxay keentay in caafimaadkiisii hoos u dhaco, miisaankiisuna kor u kaco. Si kasta oo dadku ugula taliyeen inuu joojiyo cuntooyinkaasna, wuu diiday, maadaama uu sheegay inaan cuntooyinkaas dabiiciga ah aanay isaga wax dhadhan ahba u samaynaynin. Muddo kadib markii miisaankiisii aad u batay, xanuuno badanna la soo darseen, wuxuu go'aansaday inuu galo qaliinno caloosha ah oo lagaga yaraynayo baruurta saa'idka ah. Kadibna.
Nin digtoore ayaa u sheegay hab uu kaga baaqan karo qalliinka, xaaladdanna kaga bixi karo haddii uu sameeyo. Ninkii wuu aqbalay maadaama uu qalliinku aad u dhib badnaa, wuxuuna weydiiyey waxa uu yahay xalkaasi. Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa muddo 2 toddobaada inaad saddexda waqtiba cunto keliya baradho la kariyey." Ninkiina wuu aqbalay tala soo jeedinta digtoorka. 14 cisho oo aad u dhib badnaa kadib, ninkii wuxuu dhammaystay nidaam cunteedkii adkaa. Waxaase la yaab noqotay in loo keenay hadhuudh aan sonkor lahayn. Isna wuxuu sheegay in dhadhankiisu la ahaa sidii uu xalwad cunayo oo kale. Intaas kadib khudaartii cagaarnayd ayaa la macaanaatay oo uu si joogto ah u cunay. Caafimaadkiisina wuu wanaagsanaaday, miisaan badnidiina uu la tacaalay. Dhibaatada ninkaas qabsatay waxa weeye inuu mar kasta cuni jiray cuntooyin macaanku ku badan yahay ama dhanaanku, aadna looga badiyey samayntooda, taasoo keentay in maskaxdiisa wax xiise ah ay u samayn waayeen cuntooyinkii dabiiciga ahaa. Taladaas digtoorkuna may ahayn mid miisaanka lagu dhimayo ee waxay ahayd mid lagu hagaajinayo qaybta dhadhanka oo khalkhal gashay. Haddaba maadaama aynu xusnay mushkiladda, aynu sheegno xalku wuxuu noqonayo. Xalku waa waxa loo yaqaano soonka dopamine ama dopamine fast, kaasoo ah inaad muddo cayiman ka soonto dhammaan waxyaabaha aan danta kuugu jirin ee aad ka heshid dopamine-ta badan. Dooro maalin ka mida toddobaadka, maalintaasna jooji gebi ahaanba waxyaabihii aad horey u samayn jirtay, sida ciyaarista kubadda, daawashada kubadda, dhegaysiga heesaha, isticmaalka baraha bulshada iyo isticmaalka balwadaha haddii aad leedahay. Ku dadaal inaanad maalintaas samayn waxyaabihii ku xiise gelin jiray oo dhan, si kasta oo ay kuugu adkaato. Kadibna ku beddel hawl ay dani kuugu jirtay oo aad mar kasta dib u dhigi jirtay kana caajisi jirtay. Maalmaha kale ee isbuucana samee wixii aad samayn jirtay. Ujeeddada ficilkani waxa weeye in la dhimo dopamine-tii xad-dhaafka ahayd ee aad ka heli jirtay waxyaabaha maalayacniga ah, korna loo soo qaado dopamine-ta yar ee aad ka heshid howlaha danta kuu ah. In muddo ah ku dadaal inaad joogtayso jadwalkaas. Haddii aad u fiirsato diinteenna Islaamka, waxaad arkaysaa inay qodobkaas dopamine-ta ahmiyad gaar ah siisay marka ayna fartay soonka. Soonku wuxuu kaa joojinayaa dhammaan waxyaabaha naftu jeclaysato ee dopamine-ta fudud laga helo, wuxuuna tarbiyad fiican u yahay nafta. Laakiin waa marka sida Ilaahay ugu talagalay loo soomo, afka oo qurana aan laga soomin. Nala wadaag haddii ay jirto hawldani kuugu jirtay oo aad in badan ka caajistay qabashadeeda, taasoo aad soo xasuusatay markii aad barnaamijkan daawatay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.